War aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Habar Jeclay, Habar Jeclo waxba ma ilowdo. Hore markii loo yidhi Habar Jecla hadalkay gocataa, been may ahayn. Intii dagaaladu ka socdeen Laascaanood, maxaabiista Habar Jecle laqa qabanayay, saraakiisha wiilkii ku farxayay ee lahaa Faysal baa la qabtay, laba Habar Jeclaa baa dhintay, afar baa la hayaa, ha la laayo, oo dalka Faransiiska ka yimi, maanta waxaa lagu soo dhaweeyey magaaladii Hargeysa. Garxajis baa horyaacaya, Habar Yoonis baa horyaacaya. Xil baanu siinaynaa, waa mujaahid, waa halgamaa weyn. Ma garanaysaa, berigaanu buurta fuulay buu $5 soo diri jire. Ma garanaysaaye, cadowgu buu ku wiirsan jiray, Habar Jecluu caayi jiray. Waa taa dee Habar Jecloy. Habar Jecloy waa kuwa dee Habar Yoonis iyo raggii aanu dalka u dhiibanay, waa kuwa hooyadiin iyo boontiidin dhashayba wasabaa idinku leh. Yibraatiin oo midgaatiin waryaadha, annagaa hadda idin leh, aroortana idin caayana, haddana idin caayana, idinka iyo odayga raqdaa meeshaa nugu keen.
Shahan usoo shubay, usoo wada diyaar su'aantuu horta shan ka dhameeyo. Ninkani waa Burcaawi. Waxa uu ka qaylinayaa nin hadda ka hor buu yidhi dadkii buuraha galay, dadkii maxaan kuu sheegay, dadka dhibaateynaya, dadkii dadka leynaya ka mid ahaa oo meelahaas Yurub jooga oo lacagta lagu leynaya dadka soo diri jiray baa lagu soo dhaweeyey Hargeys buu yidhi. Habar Jeclena wax ma ilowdo. Waxa hor socda oo soo dhaweynayana waa Garxajis iyo inta kale dheheen, laakiin Habar Jeclo waxba ma ilowdo buu ku mahmahay. Habar Jeclo waxba ma ilowdo buu ku mahmahay. Habar Jeclo oo dagaal ku baaqday, dhinac kastay ahaataba dagaal bay ku baaqeen, meel kastay ahaatana inay dagaal galaan bay ku baaqeen. Laakiin saasoo ay tahay ilaa hadda isma raacsana. Ayagii baa kala qaybsan, ayagii baa le markhaati ma isku dhiibayna, ayagii baa le mar Somalilanteedan ku jirayna, ayagii baa iskala bahaynaya. Ninkan hadda wuxuu yidhi waxaa laleeyahay xil baa loo dhiibaya, xil baa loo dhiibaya. Waxa loogu yeedhay waa in xil loo dhiibo, waa in maxaan kuu sheegay khaati Somaliland uu wax ka noqdo, waa inuu argagixisadan ku biiro si fiican. Horta waa arrin la yaab leh idinku inaad habeen iyo maalin dagaal ku baaqdaan, laakiin maxaad ku dagaalantaan? Hubkiiniiba waa la hubka dhigis baa laydinku sameeyey, waa layna qaramaynayaa baa laydinku dhahay, caqli baa laynii isticmaalay, wixii aad wadateen oo dhanba waa layni kala wareegay. Maxaad ku dagaalamaysaan? Maxaad ku dagaalgelaysaan? Qofku ileen af maran kuma dagaal tago. Qofku gacmo maran asagoo gacantiisu siiroo tahay dagaal ma galo. Qofku waa inuu waxuu ku dagaalamo uu ku hubgalo haystaa, laakiin adaan waxba haysan waxaad ku dagaalgeshid ma laha. Saasoo ay tahay, aan idinku daro, aan idinku daro, idinku inaad qabiil qabiil isku qabsataan horta aad bay u wanaagsan tahay. Inaad madaxa isla gashaanoo isdagaashaan aad bay u wanaagsan tahay. Idinku maraad tirahdaan Qaatumaan aadaynaa, Qaatumay na soo dhaweeya, Qaatumay boosna siiya, Qaatumay ilaa xuduudka waxaa geenanaa ilaa Burco, qaad aad dhahdaan, marna aad Somaliland u calaacashaan, waa kala ta. Hadda ninkani waa hanjabaya, wuu caytamaya, wuu dagaalamaya. Waxa uu ka dagaalamayaana waa Hargeysa dhexdiisa waxa ka jira, waa Hargeysa dhexdeeda waxa ka jira. Hargeysa horta reerka Habar Jeclo la dhaho iyo reerka Gudabirse la dhaho iyo reero badan oo hadda magacyadooda intaan kusoo koobi karto ku dulman yihiin. Reeraha xilka qabsanaya waad ogeydeen. Hadda heestii BK sarbeeb bay ahayd. Dad baa baahnaa oo gaajo u dhintay oo dad baa kusoo dadkii xoolaha haystay bay hadda kala wareegeen. Waa sheekooyin camal oo kale bahdil ah. Heesaha waa la isku bahdilaa, maxaan kuu sheegay, madaxdu waa isku bahdilaan. Goosha hadda waad aragteen say usoo baqbaqleeda u caytamayso. Meesha waxaa ka socda dagaal horta la isku faragubtay, laakiin aan miidiyaha iyo banaanka usoo bixin. Meesha Hargeysa ahayd hoostaa la iska cunaya, hoosta baa la iska cunaya. Waayo dadku markay argagixisan yihiin oo dad maxaan kuu sheegay bahalkee yihiin, ma heshiin karaan, ma heshiin, xaqa kuma heshiin karaan, xaqa kuma heshiin karaan. Reerkuna hadda waxay noqdeen reerka keliya ee waraabaha isku noqday ee is cunaya. Horta Ilaahay ha isku jeediyo, Ilaahay ha isku jeediyo. Haddana waxaa soo socda dagaalkii ugu weynaa ee afraad ee Ceeri Gaabo iyo eeriyadeeda ilaa iyo maxaan ku Ceel Afweyn la tegi lahaa, lagu safayn lahaabaa soo socda. Inta ay horta Dhulbahantu inta ay kala qaarqaaran yihiin maad dhulka la sintaan, inta ay kala qaarqaaran yihiin qabiil qabiil isku haystaan maad madaxa isku gelisaan, ayaga maa isku adeegsataanba. Waa kuwan hadda horgalaanu noqonaynaa, horgalana kusoo dhaweeya ku haya. Intaad horgalada kusoo dhaweysaan ayaga maa isku jebisaan. Idinkaba Dhulbaanta berigoor idinkaa la isku kii dhiibi jira hubka horgala inta laydinka siiya lacag laydinku siiya. War barnaamijkan inoo sheergareeya oo soo Dhulbahanta wax fahma. Hadda horta Dhulbahanta siyaasaddii waad barateen, Khaatumo State horta siyaasaddii waa barateen.
Ayadoo la qaylinayo, ayadoo la caytamayo, ayadoo la murmayo, dadka uma jawaabtaan. Siyaasadayna ka mid taha. Siyaasadda qofku marka uu fahmo oo uu dhex galo, wuu baranaya. Saasoo ay tahay, siyaasaddii hadda waa fahanteen. Inta qof soo caytamaya, gees kasta ha ahaato, Daaroodka ha ahaato, Isaaq ha ahaato, Hawiye ha ahaato, waxa dad caytamaya. Horta Khaatumo waxay noqotay maamulka keliya ee ugu saameynta badan, maamulka keliya ee dadka ooyaan marka la soo qaado, maamulka keliya miidiyaha saameyntiisa qabsatay. Ummadii Soomaaliyeed iska daayay, waxaa falanqeynaya adduunka, adduunka baa falanqeynaya. Meesha keliya ugu saameynta badan bay noqotay Laascaanood, meesha keliya oo Soomaali ay indhaha saas ku wada hayaan, Soomaali ay wada jecel yihiin. Soomaali waxaan reer waqooyi ka ahayn iyo in yar oo iska daba dhilifa oo bugta oo xanuun jiran oo xanuun qarsoon qabta ma ogyo, inta kale Soomaalidu waa wada jecel yihiin. Reer Xamarku, maasha Allah, sacabkay u garaacayaan. Waxaasna waxaa keenay waa meesha keliya ugu saameynta badan, waa meesha keliya Soomaali laga jecel yahay, waa meesha keliya Soomaali midaysa, waa meesha keliya ee calanka Soomaaliya uu ka go'i la'yahay. Goormay go'i lahayn gooni goosadkani? Goorma? Waxa intaa isku hayay ee biliidka u hayay ee hoggaanka marna usii dayn waayo, hoggaanka ugu hayay, maxaan kuu sheegay, keenada ugu hayay. Awrka haddii la keenayo isma dhaqdhaqaajin karo. Marka Isaaqa keenada ku jirtay oo awr keenada lagu hayay, hoggaanka keenadiisa lagu hayay, Dhulbahantu ahaa. Saasuu keenada ugu hayay, keenada saas ugu hayay. Hal mar inuu nuuxnuuxsado, hal mar inuu madaxa kala baxo, uu dhaho waa go-ayaa, waa u diiday, waa u diiday. Saasoo ay tahayna, markay arkeen inay iswaalayaan oo madaxa dhaqdhaqaajinayaan oo ilaa hadda ay girifgirif leeyihiin oo Soomaali baan ka go-ayna ay ku hayaan, gebigooda waa soo celiyeen. Gebigoodaba intay saas usoo kala wareejiyeen bay Xamar kusoo tuureen, Xamar kasoo dhex tuureen. Waayo, qofka marka xariga lagu hayo in badan, keenada sas loogu hayo xariga, keenada xariga sas loogu hayo awrka, wax badanka uu xanuusto, awrka xarigu galo, madaxuu sas u dhaqdhaqaajiya. Wax badan markay madaxa ruxeen ay arkeen inay madaxa dhaqdhaqaajinayaan, ay dheen Xamarka tuura. Marka biliijka isku haya Soomaali, meesha keliya Soomaali inay kala go'do diidan, meesha keliya Soomaali isku haysa waa Halaascaanood, waa reer Khaatumo, waa Dhulbahante. Dhulbahante waxa uu sanadkii berigii horena u go'ay, dhowr iyo 50 sano ka hor uu u dhammaaday, waa calanka buluug gale. Wuxuu hadda 2023 u go'ayna waa calanka buluug gale. Iyagu marlayba Soomaalinimada kama tagaan. Waa dad Soomaalinimada ku weyn tahay, waa dad Soomaalinimada jecel. Wixii calankaas buluug gale wata, Ilaahow muu qabiil aan Soomaali u dhalan ahaado, wixii calankaa buluug gale wata annagu waa wadanaa. Wixii laakiin calanka buluugga ah neceb, waa necebna. Hadduu walaalkay hooyada iyo aabahay dhalan yihiin oo calanka buluug gale uu neceb yahay, waa necebna haddaan Dhulbahanta nahay. Waayo, annaga waxaana deeqa calankaasaana deeqa, shanta Soomaaliyeed baana deeqda, Soomaaliya oo midowday oo meel iskugu timi baana deeqda. Insha Allah bilmilahi alkariimna way dhici doontaa Soomaaliya oo midowday oo isku imaaday oo hal gogol ku wada fadhida, hal gogol ku wada hadlaysa, sidii haddaba ay dhacday maalinka dhaweyto madaxweyne Firdhiyo oo waqooyi ka imaaday iyo kii koonfur ka imaaday hal gogol ku wada fadhiyay oo wada hadlayay. War aad ayaa umahadsantihiin. Soomaalina way midoobi doontaa insha Allah bilmilahi alkariim. Barnaamijka inoo share gareeya dhammaantiin. Aad ayaa umahadsantihiin. Meel dheerna inoo gaarsiiya. Hana ilaawina inaad copyga, subscribe-ta, share-ta, wax walba aad nagu dhiirigelisaan. Dhiirigelintiinu waa horumarkayaga. Haddaadna dhiirigelisaan, mar walba kor noo qaataan, wuu soconayaa. Wax walba aan soo duubno waa ku faraxsanaan, laakiin dad hoos noo dhigtaan, hoos baa u dhacayna. War aad baa umahadsantihiin. Barnaamijkan inoo share gareeya.